Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa habeennimadii 7da Februari 2019-ka casharaf u sameeyey wafdi ka socday xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Madasha casho sharafta waxaa dhinaca Somaliland ka soo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, hogaanka xisbulxaakimka Kulmiye iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay munaasabadan casuumadda loogu sameeyey wafdigan ka socday xisbiga ANC. Waxaanuu sheegay inay xukuumadii ka xisbi ahaanba ay soo dhoweynayaan wafdigan, islamarkaana ay rajeynayaan in safarkan aanu noqon kii ugu dambeeyey ay Somaliland ku yimaadaan. Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay inay wafdigan ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal iyo sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen labada xisbi xaakim ee Kulmiye iyo ANC. Waxaanu ka sheekeeyey waxyaabihii ay xubnaha wafdigan Somaliland kala kulmeen muddadii ay joogeen.
Waxay aada iyo aad, maxaanku dhahdayey, ay u arkeen dalka Somaliland, nidaamka dowladnimo ee ka jira, nidaamka nabadgelyo ee ka jira, barnaamijyada horumarka dhaqaale ee ka socda. Waxay soo mareen ilaa iyo Berbera. Waxaanu doonaynaa oo jecel lahay xidhiidhkuna inaanu sii wadno.
Eletel Jof oo u hadlay wafdiga Koonfur Afrika ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha Hargeysa. Waxaanu ka mahad celiyey soo dhoweynta ay isaga iyo wafdigiisu la kulmeen. Eletel Jofa waxa uu sheegay inay Somaliland ganacsato ahaan u yimaadeen siday uga soo warhelaan fursado badan oo ganacsi oo ay maqleen inay halkan ka jiraan, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday in arrimahaas xidhiidh fiican kala yeelan doonaan hogaanada sare ee xisbiyada Kulmiye iyo ANC.
Waxa aanu maqalnay inay jiraan fursado ay tahay inaanu ogaano. Waxaanu aragnay inay jiraan wax badan oo wax laga qaban karo iyo inay jiraan wax badan oo ay wada gaari karaan labada bulsho ee Somaliland iyo Koonfur Afrika. Waxaa jira wax badan oo ganacsatada Koonfur Afrika ka heli karaan halkan.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.